Waxaan arkaynay isagoo macnihii
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Ma isagoo le macnihi Laascaanood maxaa dhahday waxaa lagu leynayaa xaqdarro, waxyaaba caynkaas isagoo.
Anigaa kule, anigaygana kule xaqdarray ahayd, kibir bay ahayd, dadkii iyo ciidankiis lahaa ee mushaarkooda bixinaya maatidii lagu laayay. Anaa kule taasi adigu ma maindhaha miyaad ka dhala ma maarkiisin miyaa koma qabtitaa?
Adi aad ma inaad rabtaa taas mee waan qabaa, laakiin dee nin dhan oo maxaa dhahday mas-uulah oo xildhibaana oo Halkii ugu sarreysay madaxweynaha iyagaa qaban kara.
Muxuu odhan lahaa?
Haddii maxaa dhahday uu gafafgeystayna, xildhibaanada waxaynu u dooranay inay xataa xilka ay ka qaadi karaan. Marka wax ay iyagu qaban karaan inuu dee social media isla soo taago iyo waxyaaba caadifada oo ummadii sii kala qaybinaysa, runtii aniga fikirkayga waa laga qurux badan yahay. Marka kuma raacsani macnihi waxyaabaha ummadda sii kala qaybinaya isaga iyo intii lamida inay social media isla soo taagaan, waayo isagu waa xildhibaan, waa nin xasaanad leh. Muuse isaga iyo inta kale ee xildhibaanada gacantay soo qaban karaan, maxaa dhahday wayna bedeli karaan, oo maanta hadday codeeyaan oo far u taagaan fartooday ku bedeli karaan, oo waa la bedeli karaa, xildhibaanadaas way bedeli karaan oo Muuse waa casili karaan. Marka waxaan qabay inuu sidaas si ka sharaf badan uu maxaa dhahday codkiisa u dhiiban lahaa hadduu Muuse u tegayo iyo haddii maxaa dhahdaye dee uu xildhibaanada kale ee mucaaradka ah ama muxaafidkaba ah uu la kaashanayo.
Muxuu odhan lahaa? Muxuu odhan lahaa?
Adigu ma waxaad leedahay wuu ku saxsanaa inuu maxaa dhahdaye uu meelaha ka dhaleeceeyo dowladda, isagoo dee dowladdii ka tirsan, xildhibaan ummadda reer Somaliland oo dhan xildhibaan u ah, mushaharkii shacabka Somaliland qaadanaya? Waxaad leedahay inuu shacabkii dee dadkii badhcaayo, madaxweynihii caayo? Waayo madaxweynaha anigaan uma doodayn, haddana waa dee qof aynu dooranay oo maanta ka joogana inaynu qiimayno waajib bay nagu tahay, ka biri soo socdana inaynu qiimayno waajib bay nagu tahay. Waayo in madaxda sideedaba la caayaa waxba inaad lagama gaadho. Waxa weeyaan maanta haddaad madaxweynaha jooga aad caydid iyo madaxda maanta joogta, dee ka soo socdana berri waa la caayuun.
Walaal, su'aal baan ku weydiin karaa adoo mahadsan? Inantaas
Marka waxani waxay noqonaysaa waxaan hadhaynin. Runtii waxaan jecelahay.
May Ma maqlaysaa? Su'aal baan ku weydiinaya adoo mahadsan.
Hayna.
Sidaad og tahay, ninka xildhibaanka ah shacabka wuxuu kaga duwan yahay deegaan dhan ayuu aragtidoodii xambaarsan yahay, codkoodii uu ku joogaa. Waxa weeyaanay iyagana u adeegaa, si gaara ugu adeegaa, dalkana si gaara ugu adeegaa, danihiisa ilaaliya. Haddaba adoo og xeerka ama waxa weeyaan shuruucda Somaliland u taallaa inay tahay saddex waaxood oo gudboon oon kala sarrayn, oo waxa weeyaan kala ah fulin iyo xeer dejin iyo garsoor. Marka koowaad, ma waxaad aaminsan tahay ninka xildhibaanka ahi inuu isagoo waxa weeyaan hay'ad madax bannaan oo la gudboon fulinta ka tirsan madaxweynaha inuu ka dambeeyo oo waxa weeyaanay aragtidiisa uun awliqo, dadkana sii liqsiiyo shaqadiisa, ma taasaad u taqaanaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxa weeye, haddii fulinta qofka jooga ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama wax kale ha ahaado, au ku kaco wax dalka qeyb ka mida dhibaato ku ah, dalka isku xidhnaansihiisa iyo wadajirkiisa iyo qarannimadiisana dhaawacaya, meesha qura laga abaari karo ma waxaad u taqaanaa golaha baarlamaanka? Qofku aragtidiisa miyaanu deegaankiisiina u banayn, macnihii u caddayn karin, dadweynahana u caddayn karin, shacabka intaan wax fahansanayna inuu wax fahansiiya mas-uuliyaddiisa ahayn? Bal labadaas su-aalood walaal aragtidaad ka aaminsantay noo dul istaag adoo mahadsan.
Inaadar, waa su-aalo fiican. Horta maxaa dhahday hadday tahay aad leedahayd ninka xildhibaanka, anigu maya, waxaan qabaa inuu xasaanadiisa uu la kaashado kuwa la midka ah ee xildhibaanada ah, sidaa aawadeedna ay go'aan soo gaadhaan xildhibaanadu oo ah deegaanka khalad baa lagu duqeeyey ama waxaa wayn ku khaldanay. Waayo keligii xildhibaan maaha, dhowr iyo 80 xildhibaan baa jooga. Waxaynu arkaynaa intaa isagoo social mediaha taagan oo dadka maxaa dhahday madaxweynaha iyo maxaa dhahday madaxweynaha dhaliilaya, Somaliland dhaliilaya, waxyaabo badan oo macnihii aan dee fiicnayn ku hadlaya ninkan baynu arkaynay. Marka dhowr iyo 80-kaa xildhibaan dhibaatadu isagu arko keligii maxay iyagu u arki waayeen? Waxaan aaminsanahay oo aan qabaa anigu inuu dhibaatada uu arkaya waa
Xildhibaano badan baa dee ka hadlay. Axmed Khaliif baa ka hadlay, Barkhad Batuun baa ka hadlay, waxaa ka hadlay tobaneeya ama dhowr iyo toban baa ka hadlay, midba goor ka hadlay, goob kale kaga hadlay. Dadyow madax bannaan baa ka hadlay, siyaasiyiin waxa weeyaanay hore usoo shaqeeya ka hadlay. Aragtidu isaga kuma koobnayna. Adigu ma waxaad macnihii ku cambaaraynaysaa aragti tii Muuse Biixi ka duwan ayuu ninkaasi la yimi oo sidaa laajligeed Wuu u gafay ama wuu caayay, ila inaguma hayno isagoo caayaya, ma garanaysa? Keliya waxa uu ka sameeyey Sool ayuu xaqiiqda ka sheegay. Taas miyaa cayda aad sheegaysaa? Adoo mahadsan.
Aad iyo aad inaadeer horta dee ninkaa wararkiisa way wada duuban yihiin oo maxaa dhahdaa wax maanta qarsooni ma jiraan. Meelihii uu dee dowladda ama aflagaadeynayey ama maxaa dhahdaa hadallo aan munaasab ahayn markuu ku hadlayay, dee waa wax duuban oo wax maanta maxaa dhahdaayey aan anigu duubayo maaha, waa wax duuban oo qofkii rabaa dee uu dib u raadin karo. Hase yeeshee aan waxaan qabaa, waa run xildhibaano kaloo ka hadlay way jiraan, laakiin waxaan qabaa in dhibaatadaas aan ummadda lagu sii kala qaybin. Haddii dhulka dhibaata ka jirto, iminka waxaa jira dad badan oo innaga inaga mid a oo taageersan in maxaa dhahdaa Jabuuti jabhad cusub ay abuurto. Ma sax baa? May sax maaha in ummadda lasii kala qaybiyo, in lasii kala burburiyo, iyadoo iminka aynu aragno Muuse iyo tiimkiisu inay xukunka ku fashilmeen?
Su-aal ma ku Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ku soco.
Adigu Habar Jeclaatay, sax?
Haa.
Ciidanka Habar Jeclaa samaysatay jawaab ma u aragta iyada? Wax sharciya ma aragtaa?
Ciidanka Habar Jeclo samaysata inaad arday Habar Jeclo horta jabhad buur.
Horta Ma jabhad ma tahay mise waa sharci? Su-aasha weydiinaya.
Ma waa jabhad, waa jabhad, waxaana kalifay waynu ognahay.
Haye, horta kalifaadda jooji. Laakiin sax waa isla garanay inay jabhad yihiin.
Sax.
Maxaad u diidaysaa caqabadda adigu jabhadda ka samaysatay hadday ree Awdal haysato? Maxaad uga soo horjeedaa inay samaystaan?
Aad iyo aad ma in adeer horta hadday haysato maba diidani, laakiin jabhaddan iminka bariga ka jirta ciidamada SSB waynu ognahay dagaalaa jiray, dagaaladii dhinaca bariga ka jiray dee sanadkii ay soo dhaafnay iyo waqtiga badan soconayay. Waa tii maxaa dhahday deegaanada dee weeraradu ka dhaceen, weeraradii dee deegaanada ka dhacay aawadoodun baa jabhaddaa loo sameeyey. Laakiin haddaynu nimaadno dhinacan galbeedka Somaliland, dee ma meel weerara ka dhaceen iyo meel dagaala ka dhaceen baa jira? Maxaad se adigu
Mee wax ka Damee wax ka xun, wax ka xun baaba kusoo socdo, waayo dalkoodii iyo dadkoodii baa la doonaya Axmaare gacanta loo geliyo. Maxaa u diidaya inay iska celiyaan iyagu?
Waa lagu siinayaa hadalka, waan ku siinayaa adigana su-aashii. Waad mahadsantahay, nala joog. Waxaan siinayaa Maxamed. Maxamed oo soo dhow, Maxamed Yaasiinow.
Waan dhowahay. Horta
Waan idin salaamay.
Aragtidayda haddaan ka dhigto.
Iyo waxaan filayaa dee horta aad baa idin salaamay dhammaantiin, inta xagga sare saaran iyo intan xagga sare inta xagga sare saaran intan dhegeysanaysaba. Iyo anigu de wixii marka la rogrogo fikirkeenu wuxuu noqday u dhammaantiin aan jabhada wada noqono. Marka anigu aragti ahaan jabhad kastoo dalka ka dilaacda waa soo dhaweynayaa, ama Awdal ha ka dilaacdo ama tabariga ha ahaato ama mid koonfur waxa weye hadda laga sameynaya ha ahaato, tan Ciise Muuse maanta.
Maxamed Yaasiin oo nagu yaro celinaar, waa qolo madaxu yaro culus baa nagu jirteen halkaa bal jilci.
Inaad qorigii ay nagu weydiisteen baanu ku siinaynaa codka, qorigii ay nagu weydiisteen ayaanu ugu haynaa, waanu ku siinaynaa.
Afka ka gelinaysa.
Dabcan.
Waayahay, halkaa ma ka qaadan karaa baasha?
Waar in lay qori lagu codeeyo lama arag, waa reer ma
Cabdigaayir baa kaa soo horeeyey.
Dhegeyso.
Cabdigaayir.
Halkaa ma ka qaadan karaa?
War Cabdigaayir baa kaa soo horeeyey.
Inaad waxa weeye eeg, waa kii aa ku doonayseen, kaasumaanu anaguna ku haynaa inaad marka aad baan idin salaamaya.
May wadamaysa inaad waa mahadsantay.
Noo fadhi Maxamed Yaasiino ku soco.
Bismillah, waan ku salaamaya Maxamedow, adiga iyo guud ahaan maqaamka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamaya, goor kasta iyo goob kastay joogaanba. Nabadgelyada bokorkiina haatay naxariistiisuba. Haddii marka intaan ka nimaadno, waxyaabaha ugu muhiimsan ee doonay ka hadallo hortii waa inantiina iminka inaga meesha saaranta iyada qodob baan ugu yar daraya ay luudayo halka Maxamed ninkii ay sheegaysay Maxamed Abiib waxay doonaysay horta iyada inuu sida xildhibaan Shaar u hadlo, saasay doonaysay. Adeerkeed xildhibaan Shaar sidiisoo kale inuu qaranka u difaacay doonaysay, ee xaqiiqa iyo inuu xaqa ka hadla may rabin. Marka dee waxaan leenahay u duceeyey inuu Ilaahay Maxamed Abiib uga dhiga Shaar ayaynu leenahay. Intaas waa intaas oo waa magaranaysaa ibafurkii qolooyinkeenan kale iyo ninka Maxamed Abiib iyo hawshiisa iyo dadka ma garanaysaa waa bahalkii ninkii yaraa la odhan jiray Maxamed Axmed Khaliif Babri basaasoo kale warqad yar mid baa soo qora mirqaansan oo moogji meelaha jooga oo u qaabilsan xeeraalinta ayaa waxaa usoo qorqora oo habeen markuu mirqaamo yidhahda hebel baan xilka xayuuban ku samaynaya, warqad yar soo qora.
Marka waxaasoo kale horta waxa weeyaan, horta sharciga qorteen marka loo eego, inagu aaminsanayn, marka sharciga qorteen loo eego, waad garan kartaa inaanay dee haysan baa qalbiyadda xildhibaana dhowr iyo konton xildhibaana. Taa macnaheeda Muusaaba ka dhow 42 markay noqoto waxaan xeerka iyagu dhigteen.
52 xildhibaan baa xilka qaadi karaysa.
Isagana 55 baa ka qaadi kara, waa haaf, waa laba meeloodow, saddex meelood laba meelood baa la yidhahdaa mogta, absolute majority baa la yidhahdaa.
Muusena waa labiyo
Ah, Muusena waa haldeeri. Muusena waa haldeeri, ninka kalena waxa weeyaan saddex meelood oo laba meelood waa tayto. Marka horta taasi waa waxaasi. Marka taasi horta wax dhacasa maaha, laakiinse waxaan fiicanahay iskaba raacinta markaynu u eegano iyo howlaha. Waayo waxaad ogeyd ninkii la odhan jiray Maxamed Ogeyn
Dhakool.
Maydhakool maaha, waxaan sheegaya ninkii kale la odhan jiray, ninkii guddoomiyaha ururka ahaa Silaace ay professorkoodii Gadabursiye.
Axmed Samatar heesaya odayga.
Axmed Samatar baa inama yarar inta habeenayn, inama yarar habeentay ay ka qaadeen xilkii bay yidhaahdeen islaantii Sahruu la tuntay. Deetana cid ka hadasha la waayay arrintii moogtay oo tirahda waa ninkayga iigu xisbigaa la siisay tirahdeen kursi baan saarana, maxaa odagayga dhammaan looga qaaday meesha kuta odagiini Sahruu la tuntay. Ninkii saasaa xilkii laga qaaday, cidba ka daba hadli weydey. Runtii dee Gadabursani bay rabinoo dee mansab kumuu qof dee ku aragtidooda ku tartamaya oo aragtidooda iyo dadnimadooda wax ku dhicinayo deegaankiisa u doodaya muu hayn ee wuxuu ahaa nin maqaar saara oo Muuse u yeedhay intuu buug u qorqoray, markii dambena ku yidhi waxaan kuu samaysanayaa xisbi baan kuu samaysanaya, halkaa taagnow. Kabacdina markii dambe intuu inama yar soo diray unba ku yidhi Sahruu la tuntay. Dabeedna wataas saasaa laga qaaday. Marka halkaa cidi waxba u bixi weyday. Dee marka la arkay wax hadlaya, waxa yar qaylqaylinaya, wax ka hadlaya ninkaasi noqday. Muusena toosh ku yar qabtay oo dee Jabuuti maalintaad la culowdana cadowgeyga maaha, maalintaan ma garanaysaa, maalintaad la saaxiibkatana walaalkeen maahee, naga jooji ciyaarta. Intaasaa horta ma garanaysaa halka ugu badan yahay. Wixii ka faa'iidaysanayay berigii hore loo diiday isweydaar baaba dhacayba xagga baasaboorka. Horta waxaa loo tagaa ee dukumentiga weeyaan intuu meesha la dhahdo Jabuuti. Wax allo wixii la aragtay Muuse ee la socda ama ciddiisa haada ama cid kala haado cidiheenaaye, dhammaantood aniga habeenkii horeba idiin sheegay oo baasaboorradii qaarna waa lagala noqday, kuwa aan la garanaynin waa la gudbinaya, waa lagala noqonaya. Ragga kale ee iyagu laakiin ka soo horjeeda systemkan iyo ina waxani meesha ka baxdo, iyaga waa la wada siinaya dhammaantood sidaa in Abiy.